Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walbaa ku sugantihiin caalamka, waani salaamay dhammaantiin. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameyn rabaa waxay ka shidan tahay in wejiga la qurxiyo, maasha Allah, iyo jirka. Inta ujeedin waxaa noo yaal xabad oo moos ah iyo hal xabo oo ah jubno. Jubno baashaana la yiraah, warqadii way ka fiiqanta, ma ku dhegano. Inta waxaa iigu jira malab saafi ah aan ku shubtay. Marka lii keena ayaan weel ku shubtaa dhalooyinka. Intana weelka aan ku qasi lahaa noo taal, insha Allah. Saddexdan shaay ayay ka koobantahay waxaan wejiga u isticmaali rabno, biidni Illaahi alkariim. Marka daawasho wacan. Mooska haaf ayaan ka isticmaala, waad arki doontiin insha Allah. Asxaabteeda, hadda jabki mooska ahay ayaan kusoo riday. Waxaan ku daraa xabadii oo jubnada ahayd. Waxaa kaleeto ku daraa hal qaado oo malabki ahaa. Kana waa malab saafi ah, waa hal qaado. Marka intaas si fiican ayaan isku dhexgelinaa insha Allah biidnillaah. Wejigaaga, maasha Allah, aada ayuu u qurux badnaana haddii alaabtan aada marsatid muddo 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqana aada ku heysid. Maasha Allah, wax weyn ayaa ka gara doontaa madmadowga dhan, wejiga qalalan, wejiga oo yacni da-da ka turjumayo, ama haddii kaleeto wejiga oo yacni cimri deg deg ku dhaco kaleeto, aad ayuu ula dagaalamaa waxaas. Weji qurux badan oo aada bilicdiisa dadka usoo jiidanayo ayaa ka helaya insha Allah. Alaabtan markaa marsatid, wax kiimika ah ma u baahnid, tan ayaa kaa kaafinaysa insha Allah. Ayadoo kale nuucnuuc ahna waa soo gelinaya biidnillahi alkariim. Marka intaan si fiican ayaan isku soo dhexgelin. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, saddexda shaay markaan isku soo qasay, qaabkan ayay noogu soo baxeen, maasha Allah. Waxaa ugu badan oo wejiga lagu hee karaa hal saac, waxaana ugu yar 15 daqiiqo, 30 daqiiqona waa normalka. Marka haddii aad rabtid hal saac inaad ku joogtid, waa ku joogi kartaa, wax problem ah ma kuu keenayo. Haddii aad isleedahay deg deg uu kugu jiro kaleetan, 15 daqiiqa ku haysan kartaa. Wejigaaga marka hore waa soo nadiifin, markaas kabacdi ayaa waxaa sameynaya aad marsana insha Allah. Natiijo fara badan ayaadna ka heleysaa biidnillahi alkariim. Haddii wejigaaga uu qalalan yahay ama wejigaaga uu nabro nabro uu leeyaho kaleeto, ama haddii kaleeto madmadow uu leeyahay, waxaas dhan haddii aad daa-intid muddo 7 maalmood ah, maasha Allah, isbedel weyn ayaad ka heleysaa biidnillahi alkariim. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.